Ciyaarahayna ayaan geli doonaa. Xalay iyo shalay kulamadii dhacay oo kulamadii barbaraha loo bixiyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Dagaalka Maxamed Saalax iyo Klopp halkoo ku dambeeyey, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa xaqooyinkii markaasi kulamadii shalay sida ay wax ahaayeen, iyo kulanka maanta adag ee Tottenham iyo Arsenal dhex mari doono maxaa laga filan karaa, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya, subscribe-tana noo saara. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa shalay kulamo la yaab leh ayaa dhacay oo shalay sidii loo maleynayo ma ah. Reer Liverpool shalay kufay oo bareejo galay, kadibna waxaa faraxay reer Man U oo dhahay: "War Liverpool horyaalka hala dhaafiyo, waa cadow waa isku nahay, horyaalka hala dhaafiyo." Reer Man U ayagana waa kufeen oo barbaro ay ayagana galeen. Markaas waxay dhaheen reer Chelsea ku qoslo, waxay dhaheen: "Man U ha kufto, awalba cadow aan isku ahayn, balaayada jidka ha loo galo." Dhag ayadana nimankiiba Chelsea ayagana waa kufeen, barbaray galeen shalay. Marka waxaa loo bixiyey maalintii bareejada. Xalay habeennimadii 2-2 galeen Chelsea. Hore mar dambe gool dhalis laga diiday VAR, markii u dambeysana ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay. Marka shalay waxaa loo bixiyey maalintii barbarada, taasoo marka dadku ay la yaabeen sida ay kulamada isugaa. Liverpool 2-2 gashay, iyo nimanka la yiraahdo Manchester United oo 1-1 gashay, iyo kuwaana ayagana 2-2 galeen Chelsea. Marka shalay halkaasi waxaa la yidhi waa kulamadii barbaraha, dadkuna la yaab ayaa ku noqotay maadaama ciyaarihii oo la wada fiirinaya ee barbaro ku dhamaadeen. Horyaalka wax yar ayaa ka haray kulamadaas. Waxaa kaloo jira kulan kaloo dheeraad ah oo Manchester niman Newcastle 5-1 ku dubatay nimanka lagu magacaabo Sheffield United. Wolvesna waxay 2-1 kaga badisay Luton. Everton waxay iyagana 1-0 kaga badiyeen Brentford. Aston Villa iyo Chelsea barbaro ay galeen, taas waaba sheegno. Marka halkaas ayaa xaaladda ku dambeysay. Marka kulamo la wada sugayo kale ayaa jiray, sida dhanka Spain oo kaleeto Atletico Madrid 3-1 ay ku dhifatay Athletic Club. Kulan kale adigana la wada sugayay oo Talyaaniga ahaa isagana AC Milan iyo Juventus waa lasmari waayey, 0-0 ayay ku dhamaatay oo sidii dadka u maleynayo waa noqon waysay. Marka dhanka Jarmalkana isagana kulan aada u qiimo badanaa jiray, Bayern Munich ayaana 2-1 ugu badisay NC Frankfurt. Marka halkaas ayagana shalay ciyaarihii shalay ay ku dhaceen. Waxaa kasii daranoo dadku ay aada ula hadal hayaan ninkii Maxamed Saalaxa waxay isku dhaceen Klopp. Waxaa la arkaya Saalax oo bedel lagu soo gelinayo kadib markii nimankan goolal u baahnaayeen, Maxamed Saalax bedel lagu keenay. Inta bedelka la keenin waxay isku dhaceen odayga Klopp ahaa, muran dheer ayaa dhex maray. Kadibna murankoodii wuxuu noqday gaari gaari gaariba gacan ka hadal. Waxaa markii dambe soo dhex galay oo xaaladda la yaaba Nunes oo markaas Maxamed Saalax riixay oo yiri: "Warniyow, ninkan waa coachkaadii, hada hala dagaalina, ka leex." Maxamed Saalaxna 100% ayba ka taagneedba, xaaladdu meel xun ayay ka madhaysay. Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax naadiga inuu ka tegi doono oo badan tahay, inuu sii samaysanayo qiil oo tiimka uga tago dagaal in si ugu furo inuu sii samaysanayo u badan tahay layidhi. Marka waa arki doonaa Saalax, walow Klopp naftigiisa uu tagayo, macalin cusub Arne Slot la yihahdo oo kusoo socdo, kasoo socdo dalka ay Holland, oona imaan doono naadiga Liverpool, ciyaartooy badan isku shaandhayn lagu sameyn doono u badan tahay. Walow Maxamed Saalax ay leeyihiin dadka dambe xil ciyaareedka dambe ciyaarahan ku tashanayno ayuu kamid yahay ayay leeyihiin dadka qaar reer Liverpool. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, Maxamed Saalax nin edeb lama ahayn, marba haddii coachkiisa uu la dagaalayo, ka dambe oo imaan doonana wuu la dagaali doonaa. Marka tiimka daacad uma ahin camal ayay leeyihiin, waa inuu markaasi iska tagaa. Saalax muddo ayuu markaasi naadigan u ciyaarayay, wax badan ayaana usoo qabtay, waqtiga asaga imaana ayaana si fiican u ciyaari jireen. Kulamada maanta haddaan fiirino, Bournemouth waxay la ciyaareysaa Brighton, Tottenhamna waxay la ciyaareysaa Arsenal. Waa kulamo muhiim ah. Marka waxaa kaloo ciyaari doona Nottingham Forest iyo Manchester City, ayadana waa kulankaas kalo muhiim waa isagana oo kulamada horyaalka ku xiran ayay kamid tahay. Marka dadka maanta waxay isweydiinayaan waryaa haddana kufi doono, ma City aa dhiiqeysan doonto mase Arsenal dhiiqeysan doonto, mase labadu way guuleysan doonaan ayaa la isweydiinaya. Wixii dhaco waa arki doonaa, garoonka ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka Man City iyo hadda liiga inay iskugu soo hareen waa muuqatay. Reer Liverpool rajada yarta ku jirtay way ka quusteen, waxay dhaheen: "Annaga gacantaan ka taagnay horyaalkaas, cid kale Allah ku anfaco, annaga waa maadaama aan meesha ka dhacnay." Marka Liverpool tareenka ayay ka dhaceen bilaa muran. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin: "Waan qanacsannahay inaan tareenka ka dhacno, waan ku qanacsannahay, annaga ayaana isyeelnay oo cidna eedi mayno." Marka halkaas xaaladda ay mareysaa. Ninka Mauricio Pochettino ay afka furtay, wuxuuna sheegay VAR ayaa markaasi guul iga hor joogsato leeyahay, oo gool ayaa markaasi waqti dambe dhaliyey, sidaas daraaddeed VAR-ka ayaa jidka i galay, mana ahayn ayuu leeyahay, VAR-ka in la xaqiijiyo ayay ahayd. Marka halkaas xaaladda mareysaa. Erik ten Hagna wuxuu yidhi: "Barbarihii aan galnay ee Burnley la galnay annaga ayaa gacanteena isku keenay. Ninka Onana ah ayaa dhuunta u galay oo markaasi isku dhex tuuray nin bunoni aan asaga u dhaweyn oo isku soo dhex tuuray, ninkii oo dhabarka jag ka siiyey, kadibna rigoore ayaa laga dhigay. 79 daqiiqa ayaa Antony gool dhaliyay, kadibna 87 daqiiqa ayaa penalty lagu helay, halkaas ay markaasi dhuunta Ay u galeen. Dadka qaar waxay soo qorayeen Manchester haddii qalab qalab iskaga badi lahaydna Onana dhuunta u galay. Halkaas marka xaaladda mareysaa. Marka ciyaaraha kale marka haddaan eegno, David Moyes waxaa leeyahay aflagaado ku macsalaameeyey Jurgen Klopp kadib markii uu si xun ay u murmeen shalay, maadaama David Moyes uu yahay tababaraha West Ham, muran ayaa dhex maray. Marka waxaa laleeyahay odagii kulanka ugu dambeeya is arkaan, maadaama ay tahay, maadaama Klopp oo socdo, Moyesna laga yaabo in West Ham laga qaado. Waxaa laleeyahay halkaas waxay isku macsalaameeyeen caay iyo aflagaado, iyadoo xaaladdu halkaas ay gaartay. Marka Harry Kane waxaa leeyahay Bundesliga ayuu xoog ku haystaa oo taariikh cusub ee marmar ka dambeyso sii dhigayaa, oo ninkan uu wacdareynaya. Wuxuu leeyahay halkan waaba laigu talagalaba. Marka wax badan ayaa jiro. Marka kooxdii koowaad ee Premier League ayagana heerka labaad u dhacday ayaa la xaqiijiyey. Naadiga Sheffield United koowaad iyo heerka labaadba u dhacday ayaa leeyahay. Labada kooxood ugu hooseysa ayaa heerka labaad inuu dhacan la xaqiijiyey. Sidaas daraadeed hal naadi bisa u dhiman oo kaal kusoo degi doono. Hadday kusoo degaan markaas la ogaan doono kooxda saddexaad ayadana. Marka isbedel weyn ayaa markaas Premier League dhici doono, kooxa kale ayaa usoo dalici doono sida warku ay sheegayaan. Marka shuruud layaab kaleeda Cristiano Ronaldo ku xiraa leeyahay Manchester United oo la ogaaday markii oo Manchester joogay ee shuruudo ku xiray ninkii Cristiano ahaa. Marka waatii Erik ten Hag oo yiri iska tagniyahow, aniga hana wareerin. Cristiano Ronaldo ayaa shuruud adag ku xidhay kooxdiisa hore Manchester United waqtigii uu heshiiska u saxiixay oo ahayd, waxaa leeyahay, oo ay kala soo wareegayeen Juventus, laakiin markii uu tababar Erik ten Hag yimid uu jebiyey shuruuddii oo uu laacibkaasi sidaasi kaga tegay Old Trafford. Xidiga reer Portugal ayaa waxaa laleeyahay wuxuu dib ugu soo laabtay Old Trafford sanadkii 2021-kii, iyadoo markaasi uu tababaro ahaa Ole Gunnar Solskjaer, laakiin 4 bilood markii ay Ronaldo iyo Solskjaer wada joogeen ayaa waxaa shaqada laga ceeriyey tababaraha reer Norway. Sidaas daraaddeed isbeddel ayaa yimid, waxayna Manchester United markaasi si kumeel gaara u magacaawday Ralf Rangnick oo naadiga sii muujiyey ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Laakiin Ronaldo ayaa la sheegay inuu ahaa shakhsiga codsaday in tababarahan la magacaabo. Wargeeska Dabail ayaa markaasi kasoo baxa ayaa wadanka Germany ayaa wuxuu qoray in Ronaldo uu sheegay in tababaraha Rangnick in uu ciyaarsiiyo oo weliba uu dhammaystiro shantiisa ciyaareed ee isku xigta afar ka mid ah, halka kulanka kalena uu bedel ku bixi karayo. Marka waxuu dhahay shanta ciyaareedba afar ka mid waa inaad toos u dheelo, midna waa inaad bedel igu sameysa haddii aad saas aad sameyn karto. Shuruuddani ogolaaday Rangnick, kadibna waxaa loo magacaabay tababaraha Manchester United isagoo dhammaan 6dii bilood ee uu ku meelgaarka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo ayaa ka tegay Manchester United markii uu Erik ten Hag noqday tababaraha kooxdaasi, waxaan uu shandadiisa ka xidhxidhaa leeyahay December 2020-kii markii laga soo noqday koobka adduunka. Marka shuruudihii meesha oo ninka uu la galay Rangnick ay ahayd, Rangnick markii uu tegayna wuxuu yidhi Erik ten Hag markuu yimid inuu shuruudahaas fulin doonin ayuu dareemay, kadibna wuxuu iskaga go-aansaday inuu iskaga tago naadiga. Halkaas ayuuna ka dhacay. Waxaa leeyahay odaygii waa iska waxay. Manchester United hadda isbeddel ayaa lagu sameyn doona leeyahay Premier League, in tababaro cusub ayay u badan tahay in markaasi loo magacaabi doono, maadaama ninkii hadda joogay oo socodsiin waayeen adiga oo barbaro ay ka dhamaan waayeen, in walow daafacyaal la-aanta aadka u faraha badan hayso ayaa la sheegaya inay dhibaato keentay. Jurgen Klopp waxaa la weydiiyey wixii asaga Maxamed Saalax dhex maray kadib markii ay muran dhex mareen, wuxuuna sheegay inuusan ka hadli doonin wixii asaga iyo ciyaartooygiisii dhex maray, si kastana ay noqotona inuusan hadda saxaafadda la wadaagi doonin. Taas marka waxay muujinaysaa leeyahay tababaraha adeegiisa, waana wax wanaagsan inuu saxaafadda hore kala wadaagin wixii dhex maray. Waa wadamadan reer galbeedka waxaa lagu yaqaanaa, ama Yurubta ama wadamada kale ee Mareykanka, waxaa lagu yaqaanaa markay dad isku dhacaan waxaa laga yaabaa wixii dhex maray inaysan markaas hore ka sheegin oo sanooyin kadib ay sheegaan. Sidaad ka hor Alex Ferguson Manchester haysan jiray, ciyaartoyda murano dhex maray dib ayuu ka sheegay, buuggiisa ayuu ku qoray 8 sano, 7 sano kadib. Marka waxaa lagu yaqaanaa tababarayaasha ama dadka caanka ah inaysan markiiba horay warka kala soo boodin. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay horaan ka dhiibi lahayn, waxaan dhihi lahayn war Maxamed Saalax saasuu nagu dhahay, annagana anna saasaan ku dhahay, ninka baaba ah oo isku wareernaya, naga daa warkiisa, isla marka hore kala soo boodin lahayn. Marka taasna waxaa waaye waa iska kaftan. Marka wuxuu diiday inuu runta uu sheego, wuxuuna sheegay ninkaas inuu mar kale marka uu ciyaaray uusan ka hadli doonin hadda. Waxaa leeyahay fasalka dambe ee tartami karayno. Erik ten Hag runta u sheegay kooxda Man City. Wuxuu yihi xitaa wuxuu dhahay fasalka dambe ma tartami karayno. Erik ten Hag oo runta u sheegay Man City wuxuu leeyahay anaga maba marna xilli ciyaareedka dambe xataa ma tartami karno leeyahay, oo Man City lama tartami karno, sababtoo ah tababaraha kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in maamulka iyo ciyaartoyda kooxdiisa in uu markaasi in iska daa xilli ciyaareedka dambe aanay xitaa tartami karayn xilli ciyaareedka dambe ee soo socda, islamarkaana aanay gaarsiisnayn heer uu hunguri ka geli karayo horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay wax horyaal hunguri naga geli karo iyo wax rajo aan leenahay ma lahan.
Marka Champions League-na waa ka harnay, Europa League iska ciyaarayna, halkaas ayaa marka ku macsalaamayna horyaal. Sanadka dambena horyaal uma tartami doono sidoo kaleeto. Marka ninkan moraal ahaan ayuu dhintay. Dadka waxay yidhahdaan moraalkaada dhisan meel buu ku gaarsiiya, laakiin Erik ten Hag moraal ahaan oo dhintay, inay iska bedelaan ayay dadka markaasi soo jeedinayaan, maadaama uu yahay tababarahankiisa oo yaryahay, xil ciyaareedka dambe inaysan tartami karin. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuusan ciyaartoy ku filan uusanin, Rashford oo kale caajislow ah, Onana asagana maalmaalo dalaq iska baasha iskaga tur ah iyo waxyaaba badan oo la sheegaya. Naadiga Chelsea ayada naftiga jahwareer ayaa ka jiro, oo sida Manchester ayay kale markaas qabsan lahayiin. Sanadka horna 530 milyan oo lacag ayay suuqa geliyeen, ugu dambeyntiina waa ku fashilmeen, waxba kamaysan faa'iidin, oo halkaas ayay eber ku noqotay lacagtii faraha badneed. Marka naadiyo badan isku shaandheen iyo wax badan u baahan, sida Liverpool, Chelsea, Manchester United, xilli ciyaareedka dambe laguma tashan karo. Kooxaha lagu tashan kara ee wacdaraha dhigaya ee sida fiican u ciyaara waxaa Arsenal, Man City, Newcastle iyo Tottenham. Waxaa la dhihi karaa naadiyaashaas waa lagu tashan karaa, meel fiican ayayna kasoo gaareen. Walow Liverpool ay meel fiican soo gaartay, haddana kulamadii u dambeeyay ayay markaasi daciiftay oo markaasi jugta ay ku badatay. Marka waa arki doonaa waxay kasoo kordhay ciyaaraha. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye, subscribe-ta noo saara. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.